Ducadu afar shardi ayaa lagu aqbalaa.
Afar shardi.
Shuruud waxaa laga eegayaa daaciga, Ninka Ilaahay baryaadaad ka fiirin shayna.
Daaciga.
Shuruudna waxaa laga eegayaa waxaad Rabbi ka baryay sida weydiisanayso. Aadaab iyo kalkaalayaalka ee baarimo u noqdo ducada in la aqbalana iyaguna way jiraan. Shuruudda aan ku hormarno. Shardiga koobaad, addoonka Ilaahay baryahaya waxaa shardi ah inuu aaminsan yahay Ilaahay keligii inuu wax taro, waxna gooyo, dhib iyo dheef asagu hayo, maamulka uu gacantiisa ku jiro, dil iyo daynba asagu uu leeyahay.
inuu jiro, Allahu akbar.
Halkaa haddaad shirki ka gasho, duca kaa socon mayso.
Ilaahuna ay kor shardi.
Waa inuu addoonku uu yahay axad aaminsan Ilaahay keligii baa maamulka iska leh, biyadihi maqaadiiru kulli shay, umuuro dhan asagay u laabanaysaa. Ictiqaadkaas saxiixa ah waa in qalbigaada ku jiro. Waxaad Rabbi weydiisanaysana Ilaahay keligii unbaa tari kara aad aaminsan tahay. Qodobka labaad, shardiga labaad, niyadaadu waa inay xaadir tahay, qalbi jooga, niyo joogta, waa inaa Ilaahay ku barido.
Maqlaysaa?
Adoo iska hamaamsanhaya oo suuqi jira oo xawilan oo gaaris ka sheekaynaya haddaad gacmahana taagto, maa yanfac.
Keenayo. Ma yanfac.
Maa yasiir, lama aqbalayo ducada. Qalbi khaafiloo laahiya ka soo gudubtay, haddaysan iyadu dembi noqonin, lagaa dhagaysan maayo. Niyadu waa inay joogto, niyo xaadir ah oo shayga Rabbi aad weydiisan aad indhaha ku taagayso, qalbigana aad ku duubtay. Laynku waa inuu saxan yahay. Networku hadduu dhumo hee
Telefoonka
oo khadku uu off noqdo, ducadaa ma soconin, maxaa lagama dhegaysan. Inaad fahanteen ba ila tahay waxaan u jeedo.
Ducooyinkiina meelaha.
Shardiga saddexaad, ninka ducaysanaya waa inuu xaaraan cuno ahayn, xalaal quuta waa inuu yahay. Nin xalaal quuta oo ribo, khayaano, qishi, bakti iyo been, laaluush, idabdaroo dhan sidii loo helaa baa la rabaa. Hadda soxaa laydima ducadiinnu ma dhaafto.
Alam tara.
Xageen dhaaf waa idin garatay ilata waxaan u jeednay. Arbiciinkaad ku marteen xaaraan quuto inaan waxba laga yeelayn. Ictiqaad wanaagsan waa inaad leedahay, niyadaada waa inay xaadir tahay markaad Rabbi baryayso. Saddex, waa inaad tahay xalaal quute, xaaraan ka dheeraada ah.
Ilaahay xaaraan naga kori.
Marka miyaynu fahmi? Qodob shardiga saddexaad ee afraad ee u dambeeya adiga lagaa raba daaciga waa xadiidku kuu sheegay oo ah caqiido wanaagsan, qalbi xaadiroo jooga, adoo xalaal quuta, haddana ducadii waa inaad rakaadiso, ku celceliso, aadan quusanin oodan degdegin. In badan baan reedberiyo saan gacma u taagahay, murqaaba igalaye bes iga dhaha aadan dhihin. Culammadu waxay sheegeen Nabiyullaahi Zakariya markuu Rabbi weydiistay in uu siiyo wiil dhaxla, fahab lii min ladunka waliyan yariunii wa yariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiyan, iyo xilligii ducada laga aqbalay ee la siiyey wiilkii ahaahee Yaxye, 40 sana u dhexaysa, 40 sano.
Sano u dhexayso. 40 sano waa muddo badan.
Intaa uun sugahayay, ducadana waa waday.
Allahu akbar.
Idinku ma 40 sanaad sugaysaan ducada?
40 maalin xataa ma sugi karno.
2 sano mee, xataa bil ma wadaysid.
40 sano, 40 maalin xataa ma la wadi karo.
Soomaali waa naqaanaa, bil ma wada hayaan.
Waa runtaa.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun markay habaareen Fircoon iyo howlihiisii, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, ducada iyo habaarkay gaalka habaareen iyo xilliga la aqbalay 40 sana u dhexaysay. Qaala qad ujiibat dacwatukuma iyo ducadaas 40 sana u dhexaysay. 40 sanoo Fircoon adduunka sii maamulay asagoo la habaaray, Nabi Muuse iyo Ibraahim Haaruun ducada laga aqbalay.
Marka hore.
40 sana adduunka sugaysaa.
Dulqaad Ilaahay.
Muwaraq Alcijli, ninkii zaahidka ee caabidka ee saalixa, wuxuu yidhi: ducaan Ilaahay 20 sano ka baryaa jira, welina ma helin buuri, waana daba taagnaanhaya. 20 sano shay Ilaahay aan weydiisto ayaa jira buuri, aminkan aan ku xagila ahay, laakiin intaan noolahay
Waan baryayaa.
waan wada hayaa buuri. Nin ardaygiisaa la weydiiyey muxuu ahaa baa yidhi sheekh, wuxuu intaa 20 sana daba taagnaa aan weli laga dhagaysan.
Nimcada
Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray: Ilaahayow.
Igu ilhaami oo iwaafaji inaan ka leexdo oon ka beegsado waxaan anfacaynin daba istaaggii. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan dantayda ahayn inaanan ku mashquulin, Allow iga badbaadi. Inaan ku mashquul, Allow iga badbaadi. Intaasuu Ilah wuxuu ka baryayay 20 sano, isagoon laga yeelinna wuu ku dhintay, si u sii waday. Dulqaadkaasaa la rabaa, gegsigaa. Ilahay maxoog baad ku leedahay?
May, xoog.
Markaad leedahay Ilahay waan bariyey oo uu iga aqbali waayey, macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay abaal ergisataad ka dhigaysaa. Ducadii aad ducaysanaysay waxaad ka dhigaysaa Ilahay inay dan u ahayd ood abaal ergisatay ood leedahay hadduu iga yeeli waayo anna haddee qushigiisa. Macnahaasaa meesha ku jira aad u foolxun. Miyaad fahanteen? Addoonku waa inuusan quusanin. Waa cibaado, marnaba ku khasaari maysid. Wad afartaa shardi maxaa loo shardiyaa? Afartaa shardi waxaa laga rabaa ninka ducaysanaya caqiido wanaagsan, niyo xaadiroo joogto markuu ducaysanayo, xalaal quudasho, xaaraan ka dheeraad. Afar hee, cadamu alqunuuti walya'si, inaadan quusanin oodan ducada ka daalin oodan degdegin. Afartaa ninka ducaysanaya laga rabaa. Hal shay oo shardiga shanaad ana, shaygaad Ilaahay ka barya baa loo shardiyaa. Waxaad Ilaahay weydiisanayso waa inuu yahay wax bannaan, wax bannaan waa inuu yahay. Ilaah waxaan kaa baryahayaabaa tiri Abujahl inaad janno geyso, miyaa laga dhegaysa?
May.
Abujahl Ilaahw jannee baa tidhi, ma laga dhegaysanaya? Culamaa ulmuslimiin waxay dhan waad ku gaaloobaysaaba, adaa ku naargeli. Ma runtood ba mise waa sax?
Sax.
Runtood wey, sax weeye. Shaygu waa inuu bannaan yahay. Waxaa tihi Ilah waxaan kaa baryahayaa hilibka noo dhexeeya ree hebel Ilaahu noo kala go, qaraabagoysnimo lagaa dhegaysan maayo. Idabdarro iyo qatiicatu raxim dembi waa inaad Rabbi aadan weydiisanin. Shay bannaan waa inuu yahay, an yakuuna almadcuwu bihi aw almadcuwu fiihi jaa'izan. Shay bannaan Ilaahay inaad weydiisato, aduguna afartaa shardi lagaa helo. Meeqa shardi wey? Shantaa shardi baa ducada loo shardiyaa. Ducada weydo baarimahaada ma dhaafaysa iyo baalkaada. Waxaa jira waxyaaba iyaguna baaloo kalkaala oo barigantaala ducada oon shardi ahayn. Culammada qaarkoodna shuruudayba ku daran qaybo ka mida. Axaadiis tilmaamaysa inay shardi tahayna waynu soo marray. Kow waxaa ka ah sadaqa inaad bixiso intaadan ducada aadan bilaabin, idan muraadkaada aadan bandhigin. Meelaha masaakiinta taagan adiga rabbigaabaa is oge, xogow u dhib, xogow sadaqa ah waxaad awooddo, biniyat Ilahay inuu ducada kaa aqbalo. Labo, waad weyse qaadanaysa, ragcatayn baad tukan salaatulxaaja ah, qibladaad u sii jeedsan. Waa afar shardi, afar adabo isdaba taagan. Kadibna markaad dhammayso, alxamdulilaahi baad ku bilaabi, Ilaahay baad ammaani, waad faalla ammaan, nabigaad ku sallii, kadib waad ducaysanaysa. Qibladan waad u sii jeedsan, sadaqadii horaad hormariso, salaatulxaaja oo tukato, Alla ammaanidood ka hormariso, nabigood ku sallido, kadibna aad ducaysato adoo qiblada u sii jeeda. Intaas oo baarrimo ah iyo shantii shardi haddii lagaa helo, biidni illaahi tacaala ducadaa kugu soo noqon mayso. Haddii iyada aad heli weydana, qaab kale ayaa ducadii loo ajiibayaa. Axaadiistana caddayn doonta. Qur-aanku waa inaga soo maray, udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi. Ujiibu dacwat addaaci idaa dacaani waa la yidhi. Suuratu Ancaamna, bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa wa tansawna maa tushrikuun. Axaadiitan soo socda waxay fasirahayaan aayadaha Qur-aanka ah. Duco kastoo addoonku Ilaahay uu ka baryo, afartii shantii shardi aan sheegayna laga helo, Ilaahay waa aqbalaa, waa ajiibaa, laakiin qaabka loo ajiibaa kala duwan. Adugu aqoon yaridaada diineed haddaad wixiiba heli weyda aad doonaysa, ha u qaadanin ducada inaan lagaa ajiibin. Maxaa tihi? Ilaahu imra'a saalixa oon adduunka ku nasto Ilaahu isii oo weli ii noqoto. Haddaad wadaaddiiba heli weydo oo adoo helinba aad qalaf tidhaad, ha u qaadan ducadii inaan lagaa aqbalin. Waa lagaa ajiibay, qaab loo ajiiboo kalaa jira.